Niyo aniga gabar konturaad ila gasho oo Saynab Jiji ii caaydo wax la ii keeno. I have exceptional beef for that lady. Sibaanba uga xanaaqsanahay. Please, qof kasaasa ka dhigto hala ii keeno, please, please, please. Qof kasaara manuur fasaara ka dhigto, sawirkeedoo filter la'aan xataa waa hayaa oo ay u eg tahay jeertii Tana River, laakiin gabar waa ma ku fogaan kari. Please, gabartan taxsi camal saas dhahda, "Hey guys, we eating Gigi today," dhahdo halii keeno. Walaa, I'm serious. Gabar dhahda, "Hey guys, maanta Gigi aa marsaneynaa, kaaliya," zabaa dhahdo sida taxsiga, ii keeno no. Niyo aniga gabar konturaad ila gasho oo Saynab Jiji ii caaydo wax la ii keeno. I have exceptional beef for that lady. Sibaanba uga xanaaqsanahay. Please, qof kasaasa ka dhigto hala ii keeno, please.
USB o waxba GB cabtooya hau raadin, anaa aakhiro u diraya. Waxa anaa garanaya baan ku yidhi, anaa taayar garanaya meeshay cabgasho iyo meeshay seexato iyo waxaan ku yidhi shukulaatada cunto iyo nacnacay cunto, waxba anaa garanaya. Iyadoo sawir qaawan oo bilaa filtera baan kuusoo fadhiisinayaa. Don't worry, waxba ha ka walwalin. Seebay murqaankaaga u agmarmari kartaa? Seebay iftiinka kaaga jiiri kartaa? See ku keentay adigoo iska murqaamaya haddaad rabtid inay ku agmarmarto ood Seynab Jiiji ugu aragto? Maxaad ugu arki weyday laxlax, dibidibi, dameer dameer saa kuu agmarmaraya? Maxaad ugu arki weyday indhadheeridaa? Seebay ugu aragtay Seynab Jiiji? Waaba kelbadba taasi. 1990-kii kale cararkii baa sankeedii ka carara. Gaabnida waa nus mitr baan ku yidhi, waa caagad milixa gebigeeduba. Waxaan ku idhi malabkay roodhiga marsataaba, baahi baahi bay usoo urtaa. Seebay kuusoo agmarmari kartaa? Cid kaleba hawreedanaa kasoo jafaya. Yaa fanaxdii xataa way xidhata. Taas waa aniga may xidhan, waa la la'yahay taas.
Intaan noolahay laba heesood baana iska duubi doona oo aan dhimasho ka xigaa.
Why?
Hees waa heesta tiraahdaa ee habboon qaato: adigu khalad imaad geys.
Adigu khalad imad geysan, aniga wanaagi garan waaye, gacaliyo maarun ii soo noqo, garabkayga midigow raalli noqo.
Haddaan xataa waasho, Ilaahayba kama dhiga, xataa haddaa waasho taa weliga iska duubi maayo.
Maya, laakiin haddaad waalato waxa aad samaynaysa adiga ma og.
Haddii lagu lahaa heestaa iyo dhimasho kala dooro, dhimashadan dooranaya.
Okay, before waa haynaa markuu dareen waaliya ku galo, dareen waaliya markuu ku galo oo aan aragna aduu heesa isku soo duubay, markaasaa ku sugaynaa video aa nolol seef garay gaas. Nolosha lama saadaali karo. Waxaala badan aa dhehaysid ma samaynayo, ma samaynayo, adoo samaynaysid aa arkaya. Sababta waa lagu tusaa waxa inaad adigu go-aankeeda lahayn, waxa inaad go-aankeeda lahayn oo go-aankaa meel kale laga soo gaaraya lagu tusaa. Video meelaha la ii dhigo, laakiin sababtaan rabaa gabarta ay saas dhan ugu diidayso heesta.
Oo waaba gaf bee, waa gaf aad nolol, waa gafka ugu horreeya noloshaada ka gelayso weeye.
Ee maya dee, haddii oo qofka aa ka qaldaneed oo aa dhahdo macnaha adigoo qalad maada ii geysana, qaladka anaa lahay, aa isku soo noqono, ii soo laabo please, qaladkii inaan saxan diyaar u ah, maa gaf ah?
Hees waa heesta labaad tiraahda maxaa saygaygay 9 bilood.
Saygay 9 bilood caloosha ku soo sidaysay, saygaygay 9 bilood caloosha ku soo sidaysay, oy siliic ku soo korisay, oy siliic ku soo korisay.
Ee dhulka laga soo helay, ciddan dhulka laga soo helay waayo annagaba caloosha 9 biloodna lagu siday.
Tan waa ku raacsanaa, tan waa ku raacsanaa. Yaa lasoo helay macnaha? Tan way saxanta, tan way saxanta. Qodob sae ka hadashay. Yaa dhulka laga soo helay? Ayadoo ma dhicis miya? 6 bil may ku dhalatay gabarta?
9 bilay ku dhalatay laftirkeeda. Yaa dhib iyo dheef lagu soo korin macnaha. Say u dhahda iga gadan, yaa dhulka laga soo helay.
Haddaan waasho hadda iska duubi maayo taa.
May, tan waa saanta, tan waa.
Labadaa heesoodba waa laba heesood oo noloshaada haddaad iska duubto gaf weyn aad gelinaysa noloshaada, gafka ugu horreyn noloshaad ka gelisa weeye.
May, laakiin yaa dhulka laga soo helaa iga gadan, yaa dhulka laga soo helaa iga. May, dagaal kale ku jirtaa. Laakiin guys, walaa waxyaalaha jiro, waxyaala badan hadda adhaysiin ma sameynaa, ma sameynaayo, adoo sameynaysid arkay, ma fahan. Dareen dhaba hadduu ku galo, waxyaala badan oo hadda aa isdhihisa, ah, qofka maxaa ka qaldan, waxa muxuu sameynaa, qof bini aadam maasaa u sameynaa, adoo sameynaysid la is arkay la jiro, sababtoo ah dareenka aa qofka u haysaa waxyaalaha qaar aan kuu qalmin kuu qaadayo, ma fahanta? Adi waxyaalaha qaar aad rabin inaad samaysana, dareenkaasaa kugu qasbayo, dareenkaasaa macnaha wuxuu kugu dhalinaya waxyaala badan oo aad dhaliili jirtay inaa macnaha aa dhadhamiso. Marka walaa gabarta fani waa, ugu yaraan gabarta fani waa burcida. Chicken oo ceeriina waa kana maali ninkan.
Gabadhan waxay go'aansatay inay GPS track dhex geliso lug dooro ah, kadibna kuna tuurto badweynta si ay u aragto meesha ay gaari doonto lugtaasi. Waxay raacday signalka ama locationkeeda, waxayna gaartay masaafo dheer ilaa ay si lama filaan ah kaga dhacdo Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. GPS-kana wuxuu istaagay Umu Marwaan oo ah
Waa ku qaadanaa burcida. This is super creative. Waa ku qaadanaa xayisiinta ninka, waa u qalmaa wallaahi bilaahi taala. Anigana waxaa is dhahay libiri maan laqay malay may caloosha u gashay. May burcidu haddaaba intaas soo martay, xayisiinta waa leedahay, sii daa.
Macmacaanka Soomaaliya oo haddana idiin soo kordhiyey faqfaqiina iyo caraysi oo markii ugu horeysay lagu sameeyey dalka
Faqfaqiina iyo caraysi ah weligay ma maqlin ba. Faqfaqiina iyo caraysi maxaa laga wadaa?
Soomaaliya. Kaalay adiguna noqo qofkii ugu horeeyey ee caba faqfaqiina iyo caraysi.
Faqfaqiina iyo caraysi maxaa laga wadaa? Magacyo ugu cusub waaya faqfaqiina, weligii ma maqlin ba. Luuqadee waa faqfaqiina iyo caraysi?
Wallaahi waa ansal gacal kala maqnaayo geelba way soo ololaa.
Marmaran ayuu kaa dambaysa, soo dhow.
Maasha Allah.
Maanta timir wada wataay.
Maasha Allah, qurux midhan baad noqotay intaan kala maqnaynay. Wallaahi waa iyadii.
Waa ku soo dhow.
Oo nin fiican baa kula socda maanta, kii kula naa ninku ninkii meehe. Maasha Allah.
Ninkii waa kaa wax badan baa kaa dambeeyey.
Isaga reebtay naa kaa calool xumaan haye bagaad isaga reebtay. Nin qurux badan baa kula socda. Maasha Allah. Ii waran.
Waa ku soo dhaweynayaa maanta timir.
Waan dhowahay. Rag waa kii wax rugrugo, dumarra waa kuwii raamsada, labaa ka hadhay. Waa kii wax rugruga, dumarra waa kuwii raamsada. Haddee timirtu waa caafimaad dee timirta. Hawdayma daraadna dee timirteedu waa.
Timirta guriga usii qaata.
Geeli waan raray walaaley.
Guriga usii qaata.
Hadda Caanihii walaal jigsigaan u raray.
Caanihii geela xagee ku dambeeyey?
Hadda timirtaasaanu baanu wada degannahay. Haddee timirta hawdayma daraan.
Ee timir caanaha xayeysiin bay lahaayeen, timirta xayeysiin.
Rag waa kii wax rugruga, dumarra waa kuwii raamsada. Hoo iska raamsadee walaal.
Ee su'aasha ugu horreysa ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee muslima ee oggolaaday dumarku inay codayn karaan.
Naa maxaa tidhi? Iigu soo celi bal.
Waddankii ugu horreeyey oo muslima ee oggolaaday dumarku inay codayn karaan.
Waddankii loo oggolaaday haweenku inay codeeyaan.
Ugu horreeyey u oggolaaday.
Kii u horreeyey.
Ee u oggolaaday inay dumarku codayn karaan.
Alla yaa hoosta iga sheega. Waxaan u malaynayaa naa waxaa Puntland miyaa? Puntland, Puntland waa Puntland, iska daa. Puntland weeye. Naa waa Puntland, iska daa. Anigu Puntland weeyaan kule.